Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan oo runtii mar weliba hay-adaha samafalka ah la garab taagan wixii tasiilaad ah iyo howlahooda inay u fududeeyaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa mar kastaba. Waxay taasi waajib ka dhigaysaa hay-adaha samafalka ah in waxqabadkooda iyo howlahooda Somaliland inay sii laba laabaan. Runtii dowladda Somaliland waxay tusaale u tahay garab istaagga iyo fududeynta howlaha samafalka ah ee ka socda Somaliland.
Barnaamijka iyo siyaasadda dowladda Somaliland bay ka mid tahay inay hay-adaha caalamiga ah ee khayriga ah inay guddigood si wanaagsan ula shaqayso, mashaariicda bixinayaanna ay qeybteeda ka fuliso. Qeybtayd Somaliland ku lahaydna waxay ahayd dhulkan oo dhulka danta guud loo qaaday ee dowladda guud ee howlaha guud iyo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ay wada maamulaan, inay dowladda hoosena ay dhammaystirtay oo halkan ay ku bixisay. Qeybta labaad ay iminka gacanta ku hayaan oo rajaynayna inay dhawan bixiyaanna dhulkeedii loo hayo ilaa iyo mashruucii biyaha oo ceelkii biyaha waa ka horteenna riigi taagan ayaa iyagana maxaanku dhahda ayaa halkan ku jirta. Odaygii degaankuna waa ka halkan inagula hadlay. Hadda markaan degaanka u tagnana waan u sheegaynaa mashruucan ballaadhan ee la fuliyey ee dadkeenna uu ka faa'iidaysanayo. Ayagana waxaan faraynaa inay ilaaliyaan